Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka cusub dowladda Turkiga ee usoo magacowday Soomaaliya inuu fadhiyo Danjire Maxamed Yilmaz. Ayaa la sheegay inuu sii xoojin doono xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa soo dhaweeyey danjiraha cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya. Wuxuu warbixin ka siiyey taariikhda faca weyn ay ku fadhido Muqdisho safiirka, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo xiriirka soo jireenka ay wadaagaan labada dal.
Booqashadan waxay ka tarjumaysaa xiriirka runtii Turkiga iyo Soomaaliya oo weligiisba ahaa mid xooggan, Turkiduna ay yihiin dadka keliya ee runtiina tusay walaaltinimo dhab ah, xaqiiq ah, isla markaana kalgacal aan u qabno darteed annagana aan usoo dhaweyneyno mar walbo. Mudane safiir, kusoo dhawaaw Muqdisho, waa magaalo madaxdii, caasimaddii dalka. Kulankeenna wuxuu ku saabsanaa inaan warbixin ka siiyo xaaladda Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameynayo iyo caqabadahana haysta iyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee safiirka ka horreeyey iyo safaaraddaba sidii iyadana aan wada joogteyn lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Turkigu ay soo diraan qof runtii senior ah oo mas-uul ah. Annagana waxaan u ballan qaadnay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inuu mar walba diyaar u yahay in uu Turkida si gacmo furan walaaltinimo kusoo dhoweeyo. Waxaana u rajeynay in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Annaga iyo shacabka oo dhanna aan diyaar u nahay inaan xilkaas kala wada shaqeyno.
Sidoo kale safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya inuu u fadhiyo, Mudane Maxamed Yilmaz, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu sii wadi doono garab istaaga dadka Soomaaliyeed, isagoona xusay ahmiyadda ay leedahay in lasii dardargeliyo taageerada aan shuruudda ku xirneyn ee dalkiisa siinayo Soomaaliya.
Bizim anlayışımız, Somali kardeşlerimiz için iyi olan şey Türkiye için de iyidir. Hep bu bakış açımızla, bu yaklaşımımızla, bu felsefemizle, bu düşüncemizle hareket ettik. İnşallah bundan sonra da elimizde olan bütün imkanları Somali kardeşlerimize paylaşmak için elimizden geleni yapacağız.
Waxaa waaye wixii annagu waxaan aaminsannahay, shaqadeenana ama howlaheenana ay ku salaysan yihiin wixii Soomaaliya u wanaagsan yaa Turkigana u wanaagsan. Marka shaqadeena iyo howlaheena arrinkaasaan ku salaynay.
Shalay ayay ahayd markii si rasmi ah warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay safiirka Turkiga usoo magacaabay Soomaaliya inuu u fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.